Shirweynihii lagu dhisayay maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta waxaa la filayaa inuu si rasmi ugu furmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay wadaan waawaan lagu xalinayo sidii xal waara loogu gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah isimada ku dhaqan gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta musharaxiinta u ah xilka madaxtinimada maamulka SSC Khaatumo. Shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa xal waara loogu gaaray sidii markaasi shirkaasi u furmi lahaa. Hase yeeshee, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa isu xilqaamay sidii markaasi loo dhammayn lahaa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale isimada ku dhaqan gobolka Sool. Shirka ayaa saacadaha soo aadan waxa uu si toos ugu furmi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo haatan qabanqaabadiisa ay socoto. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay waxay tageen hoolka uu ka furmayo shirka lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa dhowr mar baaqday, waxaana la sheegay in la isku fahmi waayey qaabka loo qabanayo iyo beelaha kasoo qaybgalaya shirka intaba. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn waxay ugu soo horjeedaa in gobolka Sanaag uu ka mid noqdo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo keeni lahaa magaaladaasi odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag. Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa qayb ka ah dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo shirkaasi uu si toos ugu furmi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana qayb ay ka yihiin dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa.